Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka daafurtay aqoon kororsi ku saabsan caafimaadka, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa goobjoog ka ahaa. Ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa u mahad celiyay Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle. Madasha laga daafuray tababarkan caafimaad ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle.
Sidaad ka maqlayseen ujeedooyinka iyo faahfaahiyaanka dhammaan kulli waxaan wada ognahay waaye. Waxaan malaynaa markaa waa markii labaad oo xaggan ku kulmeen. Mudday qaadanaysa dabcan oo quarterka 3 3 bilood waaye, saddexdii biloodba maray qaadanaysa dabcan. Muddo dheer aan is arkayn, laakiin markaa waa markii labaad aan ku kulmeen magaalada Beledweyne. Runtii saad la socotaanba, mashruucan Marwo Caafimaad la yihahdo ama Female Health Workerska waa mashruuc loogu talagalay inuu ka shaqeeyo bulshada, oo ka shaqeeyo oo ka haqabtiro xagga caafimaadka. Muddoo soo socday, muddo badan oo soo jiitamayay, sidiisa rasmiga weli uma bilaaban, laakiin hadda meetingada waxaa loogu talagalay waxa weeyaan in ay layska xog wareysto caqabadaha jiro, challengeska jiro, maxaa xal ah, kulli layska wareysto. Marka fursaday noqonaysa dabcan meel laisku wareysto ah. Waxyaabaha loo sameeyaa kamid ah in la kulmo oo saddexdii bilood mar la kulmo, la iska wareysto xogta jirta iyo dhibaatada jirta ayay ujeedada ugu weyn ay tahay. Saad ogsantiin, mashruucan wuxuu ka shaqeynayaa hadda oo pilot uu yahay afar degmo: degmada Beledweyne, degmada Buuloburte, Balcad iyo Jowhar. Dabcan waa lasii ballaarin doonaa markii la helo, maxaa la yihahdaa, sheeg, resourcigii wixii loogu talagalay, laakiin afartaas degmo uu ka shaqeeya hadda sida caadiga ah oo uu bilaabay. Gabdhahan marka waxay ka shaqeyn doonaan inay isku xidhaan xaruntii caafimaadka iyo hooyada dhallaanka. Sidaan ogsannahabo, dhimashada ugu badan waxay ka dhacdaa hooyada dhallaanka, khaasatan hooyada markay uurka leedahay. Marxaladaha gooniga ay ku jirto waa markay ugu baahi badan tahay ay dhibaatada haysato. Saysan u dhicin marka hooyo inaysan u dhimanin, yacni waxa uu Ilaahay ku abuuray inaysan dhexdii u dhiman, ayaa waxaa in la badbaadiyo xarunta caafimaadka lagu soo xiro. Sidaa la socotin, dhalmada inta badanna waxay ka dhacdaa guryaha. Dadka wax dhalanayo xirfad lahayn, waxa lagu dhalinayo wanaagsanayn, dhibaatadaasoo dhan ayaa ka dhacdo.
Inay kasoo qayb galaan shirkan aan iskugu imaano coordination meetingkan oo qeybtiisii labaad maanta uu halkaan nooga furmaayo sanadkan 2021. Waa xog waraysi wixii qabsoomay iyo waxyaalaha markaasi gapka ku jiro ama challengeyada jiro ay ka mid yihiin ayaan rabnaa inaan iska waraysano oo female health workerska. Sanadkii hore sidaan oo kale ayaa lagu qabtay magaaladan, sidoo kale Shabeellada Dhexe ayadana magaalada Jowhar ayadana sidaan oo kale lagu qabtay. Mar kastana waxaa laga hadlahayay gaabiska iyo horumarrada la gaaray, laga gaaray arrimahan caafimaadka, wixii nooga qabsoomay. Maantana ayadii aan u fadhinaa. Waxaan rajaynaynaa labada beri ee aan joogi doono in, maxaa la dhahayay, looga faa'iidaysan doono, wax badan laga ogaan doono meelaha howluhu marhayaan, in la is update gareeyo waxyaalaha soo kordhay.